من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الثاني، xadiidka labaad، هذا محله، meeshiisii halka. Can Cumara radia allahu tacaala canhu aydan, can Cumara ruwiya, waa la wariyey, can Cumara, Cumar waynu soo marnay dee magaciisa kale, kunyadiisa iyo laqabkiisa iyo magaciisaba waa soo maray. In laqabkiisa la odhan jiray Amiiruulmu'miniin, magaciisana Cumar ibnu Alkhadaab, isagiiyo aabbihi naynaasta, kunyadiisana Abi Xafsi, gabadhiisii Xafsa ahayd ayaa loogu kunyooday. Marka Cumar ayaa laga wariyay xadiidka labaad, radia allaahu, Ilaahay raadi noqdo, tacaala sha'nuu korahay, canhu Cumar Allah ka raadi noqdo. Aydan haddana, aydan aada yaciidu aydan, aydan ku noqosha waay. Sida xadiiskii hore looga wariyey ayaa kana looga wariyey wey, ku noqosho wey. Iyadoo waa la soo marin mid kale, shay kale oo u eg, aydan lama yidhaahdo, lama keena aydan. Waxaa la leeyahay xadiiskii hore laga wariyey, xadiidkaana waa laga wariyey, aydan ku noqosho asaga lagu noqonaya xadiiskiisii wey. Qaala wuxuu yidhi Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, alkhaliifatu athaani can amiiri lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab alfaaruuq, intaasoo magaca buu leeyahay. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waddadii Sayid Cumar maro inaan Ibliisku soo mari karin. Waddadii Cumar uu maro Ibliisku waa ka cararayaa, waddooyin kale ayuu jeexanaya. Annagana waa kaasoo waa nagu dhex jiraayo, waana baadiyeynayaayo, dembi buu na farayaayo, balaayuu na farayaa. Asagana waddaduu qaado weligii shaydaan ma qaadin, bal inuu habaabiyo iska daayo. Xadiidka rasuulkaa kuugu daliilo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa salaka Cumaru fajan ilaa wasalaka shaydaanu fajan hayra faji. Sayid Cumar waddo ma qaado, hadduu waddo qaado shaydaan wuxuu qaadaa waddo, waddadaas waddo aan ahayn oo kale ayuu qaadaa. Waay, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu: baynamaa ayadoo baynamaa daa'iman bayna iyo maa layskoriyey wey. Bayna waxa weeyaan dhex bay ahaan jirta, macnaa shayga iyo shaygaa baynkoodu waa dhexdiisa. Maadii baa lagu daray marka, markaasay waxay isku noqotay hal kelime. Baynamaa ayadoo wey, naxnu annagu juluusun kuwa fadhiya aanu nahay cinda rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay agtiisa, sala allahu, Ilaahay ha u naxariisto, calayhi rasuulka korkiisa, wa aalihi aalkiisana Allaha u naxariisto, wasallama Allaha nabadgeliye, daata yawmin maalin, maalin mid u saaxiibo, macnaa maalin maalmaha ka mid ah baa macnaheedu noqonaya. Daata yawmin, yoom mid u saaxiib ah ayaan fadhinay nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam.
Idalaca waxaa soo dhashay ama waxaa ku soo baxay calaynaa korkanaga rajulun, nin baa ku soo baxay korkeeda. Dalaca waxaa looga cabbiray qofku markuu kuu imaanayo meel fog baa laga arkaa mararka qaarkood qofkiiyo soo socdo, soo socdo, soo socdo, soo socda. Kani sidaasoo kale ma ahayn. Say nebiga u ag fadhiyeen oy meeshii u tuuraayeen ayuu bud ku soo yidhi. Nin loo jeeday meeluu soo marahaye iyo inuu meesha ku soo aadan yahay iyo ma aha, waa kaga dhaxsaday inuu korkooda ka dhasho ay korkooda ka arkaan. Rajulun buu yidhi. Haddee rajulna ma aho, waxaan tegi doonaa nebigu markuu asxaabta barahayay inuu yidhi haadaa Jibriil, malagga Jibriil la yidhaaho weeye. Marka Jibriil haddee rajul laguma sheegi karo, nin maaha, naagna maaha, labeebshana maaha, malaa'igtu midna maaha, laguma tilmaami karo. Waa khalqi kale oo Ilaahay uu abuuray weeye. Laakiin nin buu isu soo ekaysiiyey. Jibriil baa nin isu soo ekaysiiyey. Waxaa la yidhi xukunkiisu seeya
Ninkii malaa'igta
ninku sheega faasiq buu noqonayaa, maxaa yeelay been weeye. Bal cibaadun mukramuun buu yidhaah, bal cibaadun mukramuun, addoommo la karaameeyey weeye. Nin qofkii ku sheega fisqi baa lagu xukumayaa. Jibriil waa nin haddii la yidhaaho. Haddii waa naag la yidhaaho malaa'igtuna waa lagu kufrinayaa. Haddii naag lagu sheego waa lagu kufrinayaa. Haddii labeebsho lagu sheegana kaba sii xun, naagtaa fiican, labeebshuhu waaba ka sii xun yahay waxaas oo dhan. Marka waa shaksi karaamaysan. Rajulun marka muxuu u yidhi nebi Cumar bin Alkhadaab? Dee sida daahirka ah ayuu nin u ekaa, nin baa la moodayay markaas. Xaqiiqadase malagii weeyaane nin maaha. Agow marka waxyiga daa'ima nebigu uu imaanayo marba sibuu ugu imaan jiray, mar dhawaaq buu ugu imaan jiray keliya, sida silsilad la garaacaya ama dawan oo kale. Markaasuu dhay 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 si uu leeyahay. Waa midka nebiga ugu adkaa marka uu ku dhawaaqayo oo uu wax miir beela camal ahaan jiray, madaxa iyo wareer. Hadhow markii dhowdhowdaasi dhammaato qur-aankii oo dhan waa xafidsan yahay, ilaa qur-aan buu ahaa wixii dhawaaqahayay. Marna nin buu isku soo shabahaa buu yidhi malag, fa yukallimunii, markaasuu ila hadlaa daa'iman. Marka Jibriil wuxuu isku soo shabihi jiray markuu nabiga u imaanayo Dixya nin la yidhaaho saxaabada ka mida ayuu isu soo ekaysiin jiray. Dixyatulkalabi yaa la oran jiray. Ninkaa suuradiisa ayuu iska soo dhigi jiray. Ninkii aan arrinta la socon haddii la yidhaaha nabiga yaa la fadhiya, Dixyaa la fadhiyay oran jiray. Waana Jibriila, Dixye maaha, waa isu soo ekaysiiyey. Malaa'igtu tashakul bay heli kartaa siday rabto, bisuwarilxasana, suurooyinka wan wanaagsan oo dhan ayay isku soo suurayn kartaa. Laakiin suurooyinka foosha xun ama khabiiska ah iskuma soo suurayso malaa'igtu, ma isku suurayn karto. Ey iyo doofaar iyo abeese iyo waxaas iskama dhigi karto malaa'igtu. Laakiin suurooyinka wanaagsan oo dhan way isku soo suurayn kartaa. Jinnigu sidaasoo kale maaha. Suurooyinka qurxoonna jinnigu way isku soo suureeyaan, suurooyinka xunxunna Oo isku soo suureeyaa labadaba, tashakulkaas wuu heli karaa isagu. Marka rajul baa korkanaga ka soo dhashay buuri, rajulkoo shadiidu bayaadi hiyaabi, maryaha caddaankoodu uu daran yahay, maryaha uu qabo caddaankoodu uu daran yahay, shadiidu sawaadi shacari, timahana madowgoodu uu daran yahay, laa yuraa aan la arkaynin calayhi korkiisa aharu safari, safarka calaamadiisii ama saantiisii aan lagu arkaynin, walaa yacrifuhu uusanna garanaynin axadun qof oo mina annaga naga mida. Anaa haddaan ninkii fiirinay nin garta waa laga waayay. Siwa sifaat afara ayuu ku sheegay. Shadiidu bayaadi siyaabi, maryaha caddaankoodu aad u daran yahay, marya cadcad aad u cadac buu qabaa. Shadiidu sawaadi shacari, timahana madowgoodu waa daran yahay. Waa qurux intii ujeedda wey, timuhu inay madow yihiin dee dharkuna cad yahay, hay-a qurxoon wey ood garanaysa. Laa yuraa calayhi aharu safar, safarka calaamadiisiina laguma arkaayo. Nin jid soo maray oo meel dheer ka yimid calaamooyinkii lagu arki jiray ma laha, kubka boorku ma laha, maaragtay salaadadii iyo afka jeelka iyo nin dhul badan soo maray maaha, nin uun gurigan ka soo baxay oo kale yuu la mid yahay. Safarka calaamadiisii lagu arki maayo. Walaa yacrifuhu mina axad, qof annaga naga midihina garan maayo. Markuu yimid waa la wada dhugtay, qof karta waa la wada lamay aqoonin, may garanaynin. Xataa jalasa, xataa intii ka ah yuu socday, jalasa uu ka fadhiistay ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga intii ka ah uu u fadhiistay, oo fa asnada uu cuskiyey rukbatayhi labadiisii low asaga ilaa rukbatayhi, ilaa rukbatiyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga labadiisii low intii ka ah uu cuskiyey. Wa wadaca uu saaray kafayhi labadiisa calaacaloodna calaa fakhidayhi, fakhidayi nabiyi, nabiga bowdihiisa uu saaray. Wa qaala uu yidhi markaas: yaa Muxamed, akhbirnii iiga waran can ilislaami, islaamka iiga waran. Eeg hay-adduu u fadhiistay cajaa'ibkeeda, suu u soo socday nabiga hortiisuu soo fadhiistay, labadiisii low ayuu wuxuu cuskiyey nabiga labadiisii low calayhi salaatu wassalaam, labadiisii calacaloodna wuxuu saaray nabiga labadiisa bowdo ayuu ku cuskaday. Dafiiri. Laakiin qofkii daalib ah oo cilmi baranaya aadaab uma naqaan annagu taas. Sheekhu wax ka baranayay nin inta labada low u saaray bowdyaha ka cuskaday, edabdaraanu ku xisaabi naqaan. Laakiin dee asagu waa Jibriil, Jibriil wey. Qaala markaas wuxuu yidhi: yaa Muxamed, nabiga Muxamed ahow, akhbirnii iiga waran can ilislaami, islaamka iiga waran, islaamka ii sheeg wuxuu yahay. Saxaabadiina waa tuuran yihiin moogtahay oo waa dhegaysanaya. Sideedana qofka saa'ilka ah iyo qofka mas-uulka ah dhexdooda dad badan baa ka faa'iidaystay jawaabta. Macnaa ninkii su'aalay keliyii kama faa'iidaysan karo.
Kulligoodaa ka faa'iidaysanaya ilaa way maqlayaan jawaabtii. Saxaabadu waxay odhan jireen nebiga su'aal badan, aayado badan baa soo arooray oo nebiga su'aashiisa diidaya. Marka waxay yidhahdaan waa ka xishoonaa nebiga inaan su'aallo, waa ka xishoonnaa. Waxaan jecel lahay nin reer baadiyahay inuu inta yimaado nebiga su'aalo oon faa'iido ka helo meeshaas. Ayaa waa ka sheexaya nebiga marba su'aal uu ku celiyo la su'aalo. Laakiin ninka reer baadiyahay ma yaqaan edebta noocaas, halkaasuu ka soo qaylinaya, markaasuu leeyahay iga waran masalada caynkaasa, nebiguna waa u jawaabayaa, ayagii marka waa ka faa'iidaysanaya. Akhbirnii can ilislaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulku markaa wuxuu yidhi alislaamu, islaamku, an tashhada waa inaad ka marakacdid an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa mawjuud inuusan ahayn ila allahu, ilaahay maahay, allah maahay, allah keliya yaa xaq lagu caabudi karaa. Ilaahyo kaloo baatil lagu caabudo waa buuxa, qoryaa kuwa caabudaan, kuwa dayax bay caabudaan, kuwa xidigay caabudaan, waxaasi ilaahyo waa la yidhaahaa, laakiin ilaah macbuudun
Bixaqin ma waa baatil waxa lagu caabudaya, laakiin macbuudun bixaqin ma jiro ila allahu, ilaahay maaha. Wa anna Muxammadan, nabiga Muxamedihina, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, kii Ilaahay soo diray oo khalqigiisa u soo diray ilaa kaafati innaas, bani aadamka dhammaantiisu u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira. Qur-aankii baa sheegaya inuu rasuul yahay dadkoo dhan loo soo diray. Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau. Muxammadun, nebi Moxamed rasuulullaahi weeyaale, aayaddu saasay, rasuulkii Ilaahay. Aayad kale waxay odhanaysaa wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nebi Moxamed waxaan rasuul ahayn ma aha, wax kale ma aha. Dee niman baa wax kale ku sheegay. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan bay yidhaah, mid ilaah xaggii laga soo diray ma tihid bay yidhaah. Ilaahay baa ku beeniyey. Muxammadun rasuulullah, Muxamed waa rasuul ilaah baa lihi, rasuulkii Ilaahay wey. Ayib, ilaa kaafati innaas, bani aadamka dhammaantiisaa loo soo diray. Bani aadam keliya maaha, jinnigana waa ku jiraa, xayawaanka intiisa kale xataa rasuul buu u yahay, rasuul buu u yahay. Laakiin jinniga iyo insigana risaaladiisu waa risaalatu takliif, khalqiga intiisa kale risaaladooduna risaalatu tashriif wey. Rasuul kale ma leh, rasuulku uu yahay. Laakiin sida bani aadamka iyo jinniga hadday risaalada diidaan la cadaabo, hadday risaalada aqbalaanna la janneeyo, khalqiga kale lama wadaago, insiga iyo jinniga lama wadaagaan. Wa tuqiimu salaata, wa tuqiimu inaad oogto weeye asalaata, salaaddii inaad oogto, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeedii oo dhammaystiran. Maxaa yeele iqaamo haddii la yidhaaho, iqaamatu salaad, salaadiioo la oogo la taago oo muctabaraadkeedii oo dhan loo dhammeeyo wa. Haddii shuruuddii qaar maqan yahay, arkaantii qaar maqan yahay, hay-aadkii iyo abcaashii ay xun yihiin, haddee iqaamatu salaad lama yidhaaho, waa wax salaad u eg mooyaane salaad fiican maaha. Wa tu'tiya zakaata, zakada inaad gudatid wey. Haddaad xoolo leedahay inaad zakadii bixisid wa.
Wa tasuuma Ramadaan, Ramadaan inaad soomtid weeye, bisha Ramadaan loo yaqaan. Wa taxuja albeyta, beytka inaad u qasadid weeye, beytka Kacbada weeye, in istadaacta haddaad awoodid, ilayhi beytka intii ka ah, sabiilan min sabiilin, dariiq ahaan haddaad u awoodid. Macnaa istidaaca haddaad leedahay, istidaaca haddaad leedahay oo intaad xajka u socotid wixii aad sahay ka dhigan lahayd aada haysatid, waxaad ahelka ku dhaafan lahayd aada haysatid, caafimaadkaagu uu fiican yahay ood xajka gudan kartid. Laakiin istidaaca hadday dhinaan aadan lahayn, dee maya wa. Aayadahaasaa ku wada dhawaaqaya. Aqiimu salaata wa aatu zakaata buu Ilaahay ku leeyahay Qur-aanka. Labadaas lamaba kala reebaba, wa aqiimu salaata wa aatu zakaat. Ramadaanna kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Xajkii walilaahi cala annaasi xajulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila buu Ilaahay yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii, sadaqta, run baad sheegtay Nabi Maxamedow, run baad sheegtay. Sayid Cumar wuxuu yidhi, facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninkani yas'aluhu, nabiga wuu su'aalayaa, wa yusadiquhu, waana u rumaynayaa oo sadaqta buu leeyahy. Maxaa yeelay hadduu waxaan horay u yiqiinna haddiiba muxuuba u su'aalaya, hadduusan horay u aqoonna see sadaqta u dhihi karaa? Waan la yaabnay. Markuu wax su'aalayo nin jaahila oo inuu wax barto rabaad moodaa, markuu sadaqta leeyahana nin arrinta horay u ogaa ayuu noqonayaa. Taasaa naga yaabisay buu yidhi Sayid Cumar. Qaala wuxuu yidhi markaa haddana, fa akhbirnii can iliimaan, iimaanka iiga warran haddaba, islaamkii iiga warran tahay, iimaanka iiga warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku an tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumayso wey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana aada rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisana aada rumaysid, wa rusulihi, rusushiisana aada rumaysid, walyowmi alaakhir, wa bilyowmi, yoomkiina aada rumaysid, alaakhiri dambeeyey. Wa tu'mina inaad rumaysid weeye bilqadari, qadarta Ilaahay, khayrihi, qadartaa khayrkeeda, iyo wa sharihi, qadarta sharteedaba inaad rumaysid wey, inayan meel kale ka imaanayne labaduba Ilaahay ay ka imaanayaan. Qaala wuxuu yidhi markaas, sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi mar labaad saddexaad, fa akhbirnii can ilixsaan, ixsaanka iiga war. Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, an tacbuda, inaad caabuddo weeye Allaha Ilaahay, kaannaka sidii oo kale taraahu adoo arkaya, sidii adoo arkaya Ilaahay oo kale inaad caabudid. Fa in lam takun, haddii aadan ahayn, taraahu kii arkaya, fa innahu in Allaha Ilaahay yaraaka, asagaa ku arkaya. Labada waxaa la yidhaha midna maqaamulmushaahada la yidhaha, midna waxaa la yidhaahdaa maqaamulyaqiin. Mushaahada sidii qof Ilaahay arkayoo kale u caabud, macnaa wax kaleba inaan qalbigaaga ayan ku soo dhicin markaad cibaadaysanaysa, Ilaahay bes. Markaa mushaahadaad moodaa Ilaahay ood u jeedo bay la mansilo tahay. Haddii taas aad weydid oo camalkaagu ka gaaban yahay, waxaad ogaataa isagu inuu ku arkayo. Waa martabada labaad wey.
Adigu haddii camalkaagu ku gaarsiin waayo maqaamulmushaahada, maqaamka la yidhaahdo dadka awliyadaahi leeyihiin, haddaba markaad Ilaahay daacadiisa gudanaysid waxaad soo xaadirsataa inuu asagu ku arkaayo. Dee hadduu Ilaahay wuxuu yidhi markaas, fa akhbirnii, iiga waran, can isaaca, saacadda qiyaamada iiga waran. Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, malmas-uulu ka la su'aalay canhaa saacadda qiyaame xaggeeda laga su'aalay biaclama mid ka ogaan badan ma aha min asaa'ili, kan su'aalaya kama ogaan badna. Macnaa war kuguma dhaamo weeye, adiga sidaad ka tahay kagama aqoon roonin wey. Dee waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamada mafaatixulqayb shan la yidhaahdo yay ka mid tahay wa. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunzilu lgays wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Shantaa waxaa la yidhaahdaa mafaatixulqaybi laa yaclamuha ila Allah. Shantaas dee waxaa la yidhi qaybka rasuulku ma ogaa mise ma ogeyn waayo? Nabigu qaybka waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, waa loo sheegay wuuna ogaa. Maxaa yeelay wuxuu ka warramayo dhami qayb bay ahaayeen, qayb yay ahaayeen. Saacadda qiyaamadase ma sheegin waqti ay dhacayso, ma xadidin. Nimanka odhanaya nebigu qaybba ma ogeyn oo waxa ilaa qiyaame, ilaa jannada, ilaa naarta naloo ka sheekeeyey, ma wax loo jeedaa? Soo wax qayba maaha, qayb soo maaha. Samaawaadka iyo inta ka shishaysa waxa uu nebigu nooga warramay soo wax qayba ma aha, ma wax xaadir aha, mushaahada ah miyaa? Nebigu qaybka waa ogyahay calayhi salaatu wassalaam. Nimankaa maxay deliishanayaan? Waa cajaa'ib. Waxay leeyihiin nebigu wuxuu yidhi walow kuntu aclamu lgayba lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu in ana ilaa bashiir, ilaa nadiirun wa bashiir. Walow kuntu aclamu lgayba lastaktartu min alkhayr. Ee qaybku laba kale weeyaan. Waxaa nebigu noo sheegayaa qayb wey, laakiin berrito waxaad la kulmaysid iyo wixii adduunyada dhexdeeda jooga iyo waxyaalaha noocaasa isaguna qayb waayahay. Kaasna mar haddaan diinta tacalluq uusan ku lahayn, waxba nebigu inuu ogaado looma baahno. Tacalluq inuusan ku lahayn, mar hadduusan diinka tacalluq ku lahayn. Laakiin waxa la wixii tacalluq diinta ku lahaa nebiga waa la ogeysiiyey dhammaantii. Malmas-uulu ma aha kan la su'aalay canhaa saacadda qiyaamada biaclama mid ka ogaan badan min asaa'ili kan su'aalay. Qaala wuxuu yidhi markaas, fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatiha, calaamooyinkeeda iiga waran. Saacaddii haddaadan ii sheegayn, calaamooyinka lagu garan karo iiga waran, calaamaadkeeda. Qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, an talida alammatu rabbatahaa wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Calaamada aad ku garanaysaa waxaa weeyaan buuri, an taraa inaad aragto alxufaata kuwii cagaha caddaan jiray een kaba lahayn jiray, alcuraata ee qaawanaayeenan dharka lahayn. An talida miyaa horeysa? An talida alammatu, addoontii inay dhasho weeye, rabbatahaa sayidadeeda, naagta sayidka u ah inay addoontii dhasho weeye.
Naagbaa waxay dhashay gabar, gabadhiibaa ayaa sayidkeedii u noqotay, muctiqeedii bay u noqotay, muctiqadeedii. Marka qofkii addoonoo la xoreeyana waxaa sayidkeeda u ah qofkii xoreeyey. Marka waa inay naagi naagtii dhashay ay xorayso oy cidqigeeda yeelato oy sayid u noqoto. Maya rabbataha, macnaha rabbiga sayidatahaa baa loo wadaa, sayidadeeda. Meeshaa nabigu wuxuu ka ishaarayaa layidhi calayhi salaatu wasalaam inay badanahayaan addoomaha suriyooyinka. Naagtii suriyo ahayd ninkii lahaa hadduu ka ilmo dhalo oo sayidkii dhinto, ilmihii ay sayidka u dhashay baa dhaxlaaya, xoolihii uu ka dhintay aabbihii asagaa dhaxlaaya. Hadday gabar tahayna ayadaa dhaxlaysa. Cidqigii uu ku lahaana, ilaa sayidku hadduu dhinto naagta umuwaladadaahi waa xoroobaysaaye, gabadhii baa ka dhaxlaysa ay u dhashay sayidka. Markaasaa maxay noqotay gabadhii? Waxay noqotay sayidadee, hooyadeed iyo gabadheedii bay isku noqotay. Likasrati saraariib ayuu nabigu ishaarayay calayhi salaatu wasalaam. Waan sheegi doonaa sharaxna xoogaa ka taaban doonaa. Wa an tara alxufaata, kuwii cagaha caddaa waa inaad aragtid, alcuraata ee qaawanaa arabnaa, alcaalata ee caydha ahaayeen, caydha ricaashaa'i ariga raaci jireen, ari raacyada ahaayeen, yatadaawaluuna inay ku dherartamahayaan filbunyaani dhisyaalka ay guryaha ka dhisanayaan, kaygaa 3 dabaqa, kaygaa 4 dabaqa, hebel waa inaan ka aqal dheeraadaa. Dadkii noocaas ahaan jiray oo guryaha dherarkoodii ku tartamahaya inaad aragto. Taa haddaa aragta dee qiyaamadii waa la joogaa, calaamadeedii buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uma indalaqa, wuu iska tegey ninkii. Marka wuu tegey ninkii, waxaan u leenahay dee Sayid Cumar warkiisii baan daba soconnaa waay. Fa labisa, nebigu wuxuu nagaaday maliyan, zaman buu nagaaday, zaman yuu nagaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii ma taqaanaa man isaa'ilu, man qof asaa'ilu wax su'aalayay ma taqaanaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa garanaya ninkaa, anugu garan maayo. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi: fa innahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa kii is-su'aalay, ataakum idiin yimid, yucallimukum inuu idin baro, diinakum diinkiinna inuu idin baro ayuu idinku yimid. Asagu wuxuu ka jaahil yahay ma jirin, laakiin idinka su'aashiisa iyo aniga jawaabtayda inaad diinkiinna ku barataan oo idin baruu idinku yimid. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiiska kan. Fariid markaa dee afar shay buu su'aalay: alislaam waaliimaan waalixsaan waasaaca iyo wa amaaratiha. Shan su'aalood ayuu u ritay. Markaa dee iimaan maxaa la yidhaahaa? Iimaan waxaa la yidhaha luqadiisa mutlaqu tasdiiq, rumayn aad shay rumayso oo la iska idlaaqaa la yidhaha. Sharcigiisana waxaa la yidhaahdaa cibaaratun can tasdiiqin khaasin, rumayn khaasa wey, wa huwa tasdiiqu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Sharcigiisu iimaanka kaas waayo.
Luqadiisuna waa mutlaqu tasdiiq. Wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunnaa saadiqiina bay yidhaahdeen Nebi Yacquub wiilashiisii. Wamaa kunta ma tihid bimu'minin lanaa mid noo rumaynaya waxaan kuu sheegayno, Yuusuf in bahal cunay naga rumaysan maysid bay ku leeyihin. Fariid. Islaamkuna muxuu yahay marka? Iimaankii garanaya, islaamkuna waa maxay? Islaamku waxa weeyaan luqadiisa waxaa la yidhaahdaa alinqiyaadu ama altasliimu, hoggaansan la hoggaansamo yaa islaamka luqadiisa la yidhaahda. Sharcigiisii baa kuu soo haray. Sharcigiisa waxaa la yidhaahdaa cibaaratun weeyaan can ficli lwaajibaati, waajibaadka falitaankooda laga cibaaro warramayo. Wa huwa alinqiyaadu ilaa camali daahir, camalka daahirkaa oo la samaynayo wey. Marka labadoodu waa kala duwan yihiin, iimaanka iyo islaamka luqadana waa ku kala duwan yihiin, sharcigana waa ku kala duwan yihiin. Inay kala duwan yihiin waxaad ku garanaysaa qur'aanka. Qur-aankii wuxuu yidhi Ilaahay: qaalat alacraabu aamanna, qaalat alacraabu aamanna. Ree baadiyihi munaafiqiinta ahaa waxay yidhaahdeen aamanaa, waanu rumaynay.
ولكن قل لم تؤمنوا.
Qul lan tu'minuu, qul waxaad tidhaahdaa lan tu'minuu, ma idinaan rumaynin, acraab yahay, walaakin quuluu aslamna, waan islaamnay dhaha, taasaad run ku sheegaysaani. Maxaa yeelay salaaddii bay tukanayaan, sakadii bay bixinayaan, jihaadkii bay wax ka gelayaan, waa soomahayaan, waana munaafiqiin. Marka iimaan ma leh, laakiin islaamkii waa ka muuqdaa. Jamaacada waxbay uga jiraan masaajidka nebigoo tukinaayo calayhi salaatu wasalaam. Qaalat alacraabu aamanaa, qul waxaad tidhaahdaa lan tu'minuu, ma idinaan rumaynin, walaakin quuluu aslamna, war waan islaamnay walba dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaankuna quluubtiinna ma gelin buu yidhi Ilaahay. Iimaankuna quluubtiinna ma gelin. Marka camalku fiiri, islaamka camalkiisu waa jawaarixda daahirka, salaada iyo zakada iyo marka la tukanaayo iyo weeyaan. Laakiin iimaanka waa qalbiga isagu. Marka qalbigii hadduu qofkii kufri ka yahay, daahirkan uu cibaadaysanayo waxba ka dheefi maayo. Iimaanku mar hadduu maqan yahay bas waa. Walaakin quuluu aslamnaa baa la yidhi. Waa lagu beeniyey inay iimaan leeyihiin, waa lagu beeniyey, Ilaahay baa ku beeniyey. Laakiin hadday yidhaahdaan islaam baa nahay, waa laga aqbalayaa. Maxaa yeelay waa kuwaa tukanaya oo soomaya oo jihaadka ku jira oo muslimiinta la socda. Fariid. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi munaafiqiinta: idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu markay nabiga u yimaadaan maxay odhanayaan? Nashhadu annaka larasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay baan ka marakacaynaa bay leeyihin. Wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu, Ilaahayna wuu og yahay inaad rasuulkiisii tahay. Maxaa lagu xejiyey? Hadal fiican bayba ku hadleen, sida daahirkaa hadal fiican yay ku hadleen oo inuu rasuul yahay ka marakacin.
Ilaahayna rasuulnimadeeda waa og yahay bay yidhaahdeen. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Macnaa waxay carabka ka leeyihiin iyo waxa ay qalbiga ku hayaan ayaa been ah oo iskhilaafsan wey. Carabka waxay kaga dhawaaqayaan wax qalbiga ka jira maaha, beenaalayow buu Ilaahay ku tilmaamay. Ina almunaafiqiina lakaadibuun. Fariid Ilaahay wuu ku beeniyey wixii ay nabiga uga barakaceen, wax muuminiinta sidoodoo kalea inay yihiin wuu ku beeniyey wey. Fariid marka haddii marmarna way isku soo dhacaan iimaanka iyo islaamku, marmarna way isku soo dhacaan. Ilaahay wuxuu yidhi qowmu Luut markii la halaagay, wuxuu yidhi fa akhrajnaa man kaana fiihaa min almu'miniin famaa wajadnaa fiihaa gayra beytin min almuslimiin. Qoyskii Nebi Nuux, Nebi Luut weeye waxa marna mu'miniin lagu sheegayaa, marna muslimiin lagu sheegayaa, ilaa cid kaleba lama badbaadin. Nebi Nuux iyo gabdhihiisii unbaa laga badbaadiyey meesha. Nebi Luut baan u jeedaa, Nebi Luut. Fa akhrajnaa, waanu ka bixinay qaryadii Nebi Luut qoomkiisa lagu halaagayay, man kaana min almu'miniin, qofkii mu'miniinta ka mid ahaa waanu ka saarnay, halaagii baan ka badbaadinay wey. Famaa wajadnaa fiihaa, qaryada kama anaanaynin, gayra beytin min almuslimiin, aqal keliya mooyaane wax kale oo kayrkiisa muslimiina kama anaanaynin. Marka marna mu'miniin baa lagu sheegay, marna muslimiin baa lagu sheegay, waana hal qoys oo waa Nebi Luut qoyskiisii oo labada sifo midba mar lagu sifeeyey. Waayo salaadii maalan iimaan baa lagu magacaabay salaada, iimaan salaadna way tahay, marmarna iimaan baa lagu magacaabaa. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Markii laga soo wareejiyey Baytulmaqdis oo Maka u jeesta la yidhi, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaram, ayaa la yidhaahdee intii aan u tukanaynay Baytulmaqdis iyo nimankii dhintay oo Baytulmaqdisay ugu tukanayeen, nimankaas xaggee salaadoodii maxay noqonaysaa? Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum baa lihi. Ilaahay salaadiinna halayn maayo, salaaddii aad Baytulmaqdis aada u tukateen Ilaahay idinka habaabin maayaa lihi. Maxaa yeelay amar Ilaahay baad ugu jeesateen awal xagga, haddana amar Ilaahayba waa la nasakhay amarkii xagga ahaayo amarkaasaa laydin siiyey. Labaduba saxiix weeye baa la leeyahay. Marka iimaan baa la yidhi, salaadii iimaan yaa la yidhi. Wa tu'mina bilqadari, qadartii inaad rumayso weeye, khayrihi wa sharihi. Fariid madaahib bay leedahay qadartaan, madhabu ahlilxaq dadka la yidhaaho qadarka way sugaysaa. Macnaheeduna waxaa weeye shay walba Ilaahay baa qadaraya fi lqidam, waayihii hore ayuu Ilaahay qadaray shay walba. Wa calima subxaanahu wa tacaala annaha sataqacu fii ayaamin macluumaatin cindahu. Qadar walibana maalintuu dhacahayo Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii amkinatin macluuma, meesha uu ku dhacahayana waa og yahay. Wahiya taqacu, waxayna ku dhacaysaa qadartaas calaa xasabi maa qadarahu allahu subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay waagii hore u qadaray bay u dhacaysaa, laakiin waktigay dhacayso iyo meeshay ku dhacayso Ilaahay waa og yahay.
Marka wuxuu ku leeyahay maqaadiirta markaynu xisaabino afar bay noqon kartaa. Altaqdiiru fi lcilmi, ogaanta Ilaahay ogaantiisa uu ku qadaray. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa cinaaya qabla alwilaaya wa sacaada qabla alwilaada. Shaygaas taqdiir fi lcilmi, Ilaahay ogaantiisa lagu qadarayo, cinaayada Ilaahay markuu ku haleeshiinayo waa intaadan wilaayada helin baa cinaayadu ka horraysa awal hore. Sacaadadana aada janno gelaysaana qabla wilaada weeye, intaan lagu dhalin ayay iyaduna ahay sacaadadaas. Caloosha hooyada adoo ku jira yaa saciid iyo shaqi waxaa tahay ayaa la qadaray, Ilaahay qadaray. Wallawaaxiqu mabniyatun cala sawaabiq. Lawaaxiqda dambe, macnaa khaatimada qofka markuu dhimanayo uu la kulmayaa, meel cidlaa ka imaan maysee sawaabiqdii bay raacaysaa. Qofkii sacaada awal u qornayd saciidnimaa lagu khatimayaa, kii shaqinima u qoraydna shaqinimaa lagu khatimayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yu'faku canhu man ufika. Yu'faku waa la iilayaa, canhu cani ilqur'aani, Qur-aanka waxaa laga iilayaa, man qof ufika la iilay, horay loo iilay, fi lqadam, fi lqidam. Qofkii la iilay oo inuusan Qur-aanka rumaynayn waa hore la qoray, haddana Qur-aanka rumaynmayo, waa laga iilayaa. Maxaa yeelay sawaabiqdiisii hore ayay lawaaxiqdiisu ay raacaysaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yahliku llaahu ilaa haalikan. Ilaahay ma halaago qof halaagsamay mooyaane. Awal qof halaagiisa la qadaray, qof aan ahayn Ilaahay haddeer halaagi maayo. Qof hadda Ilaahay halaagaya haddaad aragto, waa qof halaagiisa horay loo qadaray wey. Fii cilmillaahi baa lagu qadaray inuu haalig yahay. Marka mid waa kaas, altaqdiiru fi lcilmi wey. Ka labaad altaqdiiru fi lawxi lmaxfuud wey. Lawxulmaxfuudka wixii lagu qoro lagu qadaray wey. Wa hada taqdiiru yumkinu an yataqayar, inuu doorsoomo waa la arkaa kaas oo wax laga bedelo. Kan Ilaahay cilmigiisaase waxba laga bedeli maayo. Waa soo mar Ilaahay baa yidhi: yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu doono wuu tiraa, wuu tiraa, waana sugaa wuxuu rabo. Wa cindahu ummulkitaab, kitaabka ummadiisa, macnaha kitaabka asalkiisa yaa Ilaahay agtiisa. Cabdullaahi bni Cumarna waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma annahu kaana yaquulu, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray fii ducaa'ihi markuu Ilaahay baryahayo: allaahumma Ilaahayow, in kunta haddaad tahay katabtanii kii i qoray shaqiyan xaalaanahay anigoo shaqiya, famxunii Ilaahow itir iga tir, waktubnii igu qor saciidan xaalaan ahay. Haddaad shaqaawo ii qortay markii hore, Ilaahu iga baabi'i taas, saciidnimo Ilaahu ii qor buu odhan jiray Cabdullaahi bni Cumar. Marka looxulmaxfuudka waxaa ku jira waa la bedeli karaa hadduu Ilaahay doono wey. Midka saddexaad, qadarka saddexaad, altaqdiiru fi raxim wey. Qofka dumarka raximkiisa marka ilmuhu ku jiraan waa qadaridda la qadarayo. Wadalika ana almalaka, malagu, yu'maru waxaa la faraa Bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyin aw saciidin. Isagoo riximka ku jiraa la leeyahay afartaas qof risqigiisa iyo ajashiisa iyo shaqinimo iyo saciidnimo wuxuu yahay. Kan afraad, taqdiirka afraad oo u dambeeya waxaa weeye sawqu lmaqaadiir, maqaadiirtiiyo laguu soo kaxeeyo wey ilal mawaaqiiti, wakhtiyaalkii lala ballamay loo soo kaxeeyo. Ilaahayna khayrka ayuu abuuraa, shartana waa abuuraa. Markay imaanayaanna oo addoonka u imaanayaanna Ilaahay baa abuura, awqaadda ay ku imaanayaanna Ilaahay baa abuura. Dee taas waxaa lagu garanayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ina almujrimiina fii dalaalin wa sucurin yowma yusxabuuna duuquu masa saqar. Innaa kulla shayin baan u jeedaa, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Qadar baa shay walba ayaan u abuurnay buu yidhi Ilaahay. Marka waa kuwaas markuu kuu imaanaya iyo kulli waa qadaran yihiin. Qismigaas hadda aynu sheegayno ludfi baa marargeli kara Ilaahay naxariistiisa oo addoonka looga sarfin kara intaan dhibaatadaasi soo gaarin. Xadiis waxaa ku sugnaa sadaqada iyo silaturiximka tadfacu maytata suu, xumaanta maytadeeda waa kaa dafcinaysaa, wa tuqallibuhu waa gedinaysaa, suma sacaadatan sacaaday u gedinaysaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa albalaa'u waadducaa'u bayna asamaa'i waalardi yakhtatilaani wayadfacu ducaa'u albalaa'a qabla an yanzila. Ilaahay baa qadaray qofka in masiiba ku dhacdo, markaasuu ducaystay, wuu ducaystay, ducadiioo asaga agtiisa ka tagtay iyo masiibadiioo soo deganaysa oo asaga ku soo socota ayay ka hortegaysaa. Masiibadu inay soo degatay oo amar baa la soo siiyey, waa soo socotaa. Ducadiina Ilaahay baa ka aqbalay addoonkiiso, ma oggola masiibadii inay u weydaarato qofkii. Meeshaasay isku qabsanayaan, fayatacaalajaani, halkaasay isku haysanayaan. Ducadii baa ka hor tagtay, halkaasay ku haysataa. Hadda qadariyadu ayagu saa ma qabto. Nimanka bidcada Ilaahay ashyaada ma qadarin fil asal bay ku leeyihin, mana oga waktiga ay dhacayso, ee markay dhacayso unbay iska imaanaysaa. Ee kuwa inkaara ku dhacday weeye kuwaas. Kadabuu cala Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay bay ku been abuurteen. Wa tacaalaa culuwan kabiiran, Ilaahayna wuu ka kor noqday waxa ay sheegayaan. Waa fariid wuxuu yidhi famakasa weliyan falabisa maliyan zaman maliyan. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd falabistu waa aan nagaaday maliyan, oo ta mutakalim lagu daro, labaduba waa saxiix, waa odhan kartaa. Maliyan maxay tahay macnaheedu? Maliyan waxa weeyaan waqtan tawiilan, waqtan tawiilan ayaa nagaaday. Ninkii markuu tegey kabacdi yaa nagaaday. Haddee riwaayo Abi Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen waxay iyadu dhigaysay bacda 3 ayaam, 3 maalmood ayaa nagaanay markuu naga tegey ka bacdi.
Wa fii sharxi tanbiih lilbaqawi annahu qaala bacda halaatin fa aktara, bacda halaatin fa aktara. Dee riwaayada Abu Hurayra u wariyey iyo midaan Sayid Cumar bin Khadaab u wariyey way iskhilaafsan yihiin, way iskhilaafsan yihiin. Maxaa yeelay taasi waxay sheegaysay rudduu calaya rajul, war ninka ii soo celiya, markuu tegey ka bacdi ii soo celiya. Markaasay ka dabayaaceen inay soo celiyaan bay rabaan, waa waaye ruux iyo dheer labadiiba waa waaye, way ka soo noqdeen. Markaasuu leeyahay haadaa Jibriilu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, haadaa Jibriilu, Jibriil buu ahaa buu yidhi, ataakum idiin yimid, yucallimukum inuu idin baro diinakum diinkii. Dee meeshaa waxaan ka garannay oo daliila iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka oo wada jira in diin la yidhaaho, saddexdoodoo wada jira yaa diin nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fariid waxaa la yidhi, waxaan kaloo ka garannay meeshaas qadarta Ilaahay inaynu rumayno kuna raalli noqono, wixii musiibaa wixii balaaha kugu dhaca inaan ku raalli noqono. Nin baa u soo galay baa la yidhi, Axmed binu Xambal ayaa nin u soo galay. Markaasuu ku yidhi,